Tidhi, maxaa dhacay oo naarta ugu badannahay? Waa iska ilaalinaynaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allah alay wasalam, laba arrimoodood leedihiin haa baa laydinku cadaabaya. Ninku markuu idin yidhaahdo saddex baa iiga furan tahay haddaa waxaa samayso, waad is dhowrtaan, waad is ilaalisaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, maa arxama Allahu calaa cibaadih. Ilaahay yaa addoommadiisa ooga naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoon kuu digin oo aanan ku waanin oo aanan, maxay ahaydayay, dhinac walba kaa dhigin waano iyo wacdi, wallahi inuusan Ilaahay ku cadaabayn. Nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo. Nimaan wax ogayn Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi, maxaa dhacay oo naarta ugu badannahay? Waa iska ilaalinaynaa. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allah alay wasalam, laba arrimoodood leedihiin haa baa laydinku cadaabaya. Tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Afxumadana waa badisaan, raggana waa ku gaboodfashaan. Abaalka dhac baa taqaanaan oo midiin sanadkoo dhan haddii subag iyo sixin la siiyo, maalin ay wax si noqdaan waxay odhanaysaa silac baa la ii dilay. Waa xadiiskaa sidaa odhanaya, yah, xadiiskaa sidaa odhanaya, Af Soomaali kuma jiroon ku darsaday. Sanadkoo dhan haddaad, maxay ahayday, nimco ku haysid, qofta dumarihii maalin ay qarsanqallo aragto afkay furanaysaa, miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey mooyaane. Hadda eega, ragga oo laga abaaldhaco waa laysku cadaabaa. Xadiisaan ku kabaya oo xadiiskaas la mida, Nebigu wuxuu yidhi sala Allah aleyh wasalam, gabadha muslimadda ahi hadday Rabbigeed rumayso, shanteeda tukato, bisheeda ay soonto, ninkeedana raalliyo u noqoto, jannada Ilaahay bay gelaysaa. Ma anaa idhi ninkan maanaa wata mise diintaa wadata? Ya nayaara, ninkan ma anaa wata mise Ilaahay baa wataa? Ya ninkan ma anaa wata mise Nebi Maxamed baa wata? Ninkan ma anaa wata mise diintaa tidhi? Ya ninku Ilaahay baa nin ka dhigay. Ilaahay baa yidhi, walirijaali calayhinna daraja. Walirijaali, ragga waxay leeyihiin,
تاليهم جنان الخلد
waxay ku leeyihiin daraja, daraja xooggan bay ku leeyihiin. Dumarku maxay ahaydaye, ha isdhowraan, ha isdhuudhuubaan. Ragga markay guriga soo galaan waa in la garto inuu gurigii ninkii soo galay, waa inuu aabba yimi, waa inuu, maxay ahaydayay, akhyaartii soo gashay. Laakiin ninku markuu soo socdo hadduu boqo oo uu yidhaahdo tiibaa kaa horraysa, oo uu yidhaahdo wallaahi caawa jiifku iga khaldanaanaya, oo raggii asxaabtiisa uu ku soo yidhaahdo Ilaahan leeyahay, ya maxaa u yeelataa?
الخلد تأويهم.
Xadiis kale
قصف
oo arrinkaas hawshiisa ah ku ag wareegaya, gabadhii ninkeeda canaada habeenkii malaa'igtaa lacnadaysa. Hada diin. Waxa dadka badana wuxuu yidhi doqoni qufaacday horaa idinka maahmaahay, waa qayb ka mid ah. Waa takfurna alcashiira, soo ma ahayn? Ninka oo lagu abaaldhaco, tukthirna lacna, lacnadaa badisaan. Saxaabiyaadkii oo taataagan bay asxaabtu sheegteen oo yidhaahdeen dumarkii baa nagu qooqay. Waa saxaabadii. Cumar ibnu Khadaab baa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi, Nebi Allow, da'irna annisaa calayna, dumarkii waa nagu qooqeen. Annaga haddaan Quraysh ahayn dumarka wadday noo saaraayeen. Ansaar baan nimi, dhaqamo kalaanu aragnay, hee dumarkii lugahayna saareen, cagtayna saareen, waa nagu kibreen, waa qooqeen dumarkii. Marka laga hadlaya eeg, waa Cumar ibn Alkhadaab. Laa ila Cumar ibn Alkhadaab yaa waa ya Cumar ibnu Alkhadaab, shayaadiinta Ibliis ah oo adduunka dhan fasahaadiyey, Cumar markuu soo socdo wuu cararayey Ibliis, shayaadiinta waa cararayeen. Naagaha cayaar u maleeya, naaguhu waa shido la socda. Ilaahay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, maya, Ilaahay baa yidhi: "Inna kayda kunna cadiim." Miyayan ahayn? Yah.
فردوسه وما
Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Fattaquu dunya wattaquu nisaa." Adduunye iyo dumar iska ilaaliya. Dumarku waa halaag, dumarku waa khatar, dumarku islama socdaan. Dumarka rabbi iyo rag hadday isqabtaan waa isku dhexyaacayaan. Hadduu nin la guursado inay gaalowdaa suurtagala. Hadduu nin maxay ahayd laga guursado, qaar baa yidhaahdaa qaarkood: "Wallaahi alcadiim, haddaa naag raadsato annana nin baa raadsanaya." Hadda eeg, xalaal buu raadsanayaa, ayadana waxay ku goodinaysaa xaaraan baa raadsanaya. Waana suurtagal inay yeesho, waana la arkay ee garta, waana la arkay. Taa furan war diin ma aha, waxaana ilaaliya, iska dhowra waxyaalaha dumarka naarta geeya. Waa xadiiskaas: takfurna allacna, tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Labadaba waa idiin sheegay masalkoodii. Xadiis kale, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nebiga waa loo yimi, waxaa u yimi nin saxaabiya ama gabar saxaabiyada. Waxaa looga sheekeeyey gabar kaloo saxaabiyada oo Qur'aanka xifdisay, oo xaj iyo cumro iyo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo xijaab iyo wax oo dhan taqaana, xishood badan, laakiin deriska baa hurdo kaga lali waaye, deriska ka joogi waaye, wax kale bes ma samayn. Hadda la socda, waa cibaado badanta, waa xaafidad, waa sawaama, qawaama, keer iyo kaas, sadaqo miiran taas ah, wixii janno lagu gelay oo dhan bay wadataa, laakiin deriskii halkaasay marisay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: "Hiya min ahli nnaar." Waa ahlu naar. Deriska ma dhibtaan soo maaha? Deriska col lama tihiin soo maaha? Deriska subagaa marisaan soo maaha? Yaa Soomaali Maxamedey, dumarkan garanayo wax deris ooga xun ma laha, wax deris ooga xun ma laha. Way xamataa, way jaajuustaa, ayadii ninkeeda isku dirtaa. Xataa midda ugu wanaagsan gurigeeda bishiiba laba jeer ay daah ku xirtaa. Maskiintaanna waxba ma haysato. Maalintii dambe labadiibaa isdagaalaya. Heblaayo daaheeda laga bedelay, kana la sameey, faraanta iyada fiiri, gacmahee farahee ku wadato aniga.
تاليهم جنان.
Waa midda ugu yar weeye, waa midda ugu yar, waa iska dhistaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: dumarka muhaajiraadkow ama dumarkow, hee, deriskiinna ogaada, gabadha deriskiinna, jaarkiinna ogaada. Maraq haddaa badsataan, Mucaad ibnu Jabalow, haddaa Abudar, maxay ahayd, saxaabadoo dhan, haddaad maraq yar samaysataan, hee, oo udgoon uu deriska galo, maraqa badiya si deriskii waxaa cunaysaan ay u cunaan, maraqaa cabbaysaan ay u cabbaan, waxaa isla dhacaysaan ay isla dhacaan. Ogaada. Sheekhii baa soo galay, wixiina kala gaaray waana kala gaareen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.